Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa. Welcome to Language College Hargeysa. Kusoo dhowaada casharkeenii liveka maanta ee barnaamijkeenii Ask Macalin Mahdi. Marka insha Allah wixii su-aal ee aad qabto ee ku saabsan barashada luuqadda, commentka hoose inoogu soo qor insha Allah. Sidoo kale magaalada naga daawanaysa nala wadaag. Aad baan horta kuu soo dhaweynayaa. Haddaba dhowr su-aalood baa iminka inoogu jira aanu doonayna aanu ka yara jawaabno. Marka hore su-aasha koowaad arday baana soo weydiiyey, wuxuu yihi: "Macalin, qaabka speakingka, ku hadalka luuqadda aan u horeyn karo ama aan si deg deg oo aan u horeysiin karo ama si deg deg aan u baran karo waa sidee?" Waayo wuxuu yihi: "Macalin, ku hadalka luuqadda ayaa mar walba aada moodaa qabad inay iga hortaagantay." Markaa su-aasha haddaan idiga jawaabo, kow, ardayda badana markaan arko ama Soomaali marka loo eego, badana waxay aada ugu fiican yihiin akhriska iyo qoraalka, maadaama akhriska wax badan waqti badan ay siiyeen ama qoraalka grammarka waqti badan siiyeen. Laakiin haddii maanta lasoo istaajiyo, la dhaho ku hadla luuqadda, in badan ayay ku adkaanaysa. Taasina waxaa keenaysa waxa weeyaan practicekii baa meesha ka maqan. Waxani waa fara ku hayn, waa xirfad. 100 jeer baan ardaydu sheegay, gaariga barashadiisa buug lagama barto, luuqadna buug lagama barto. Buuggu waxa weeyaan jihayn, tusaale, casharo, laakiin barasho luuqadeed ku hadalkeeda ilaa iyo intaad gaariga kaxaynayso, buugga dee 10 jeer akhri macnaheeda ma aha inaad gaarigii aad iminka khabiir ku noqotay kaxayntiisa. Ilaa iyo maalintaad kaxaynayso oo aad dhowr bilood kaxaynayso ama dhowr sano umaad oran kartaa dee iminkaad si fiican u kaxayn karta. Laakiin luuqadana ardayda waxay u fahansan yihiin inay akhriska haddii ay badsadaan ama bugaagta ay dhiganayaan ay badsadaan ama koorsooyin badan ay dhammaystiraan inay luuqaddii wax badan ka fahansan yihiin. Maaha, waa inaad taa kala saartaa. Buugga waxa weeyaanun waa wadadii unbuu ku tusaya, macalinkana tusaalihii iyo fahankii iyo sharaxaaddii buu kuusoo bandhigaya. Laakiin luuqadda barashadeeda ilaa inta adigu afkaaga aad dhaqaajinayso baran maysid. Marka arday badan baan arkaa oo aan ku hadlayn luuqadda. Haddii aad istirahdana kudhe ku hadal, ka xishoonaya ama ka baqanaya ama ka khajilaya. Marka taasi waa kow. Practice haddii aanad samayn luuqadda buug ka baran maysid. Taasi waa halkeeda. Xagga kale marka laga hadlayo grammarka, arday badan waxay ku dawaqday ama waqti badan kaga lumay barashada 12-ka tense. Marka 12-ka tense waqtigaad siinayso ee barashadeeda waqtiga kaga qaadanayso, waxaa labada ku habboon adoo marka hore horeysiiya basic sentenceka iyo basic vocabulary-ga markiiba, laakiinse hore u gala ku hadalka luuqadda. Waayo haddii cabsidaasi kaa bixi weydo ama qacda ugu horeysa aada isdhaafin kari weydo, waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inay kugu taagnaato. Cabsidana way koraysaa. Waxaad arki doontaa sanad ama 2 sanadoo luuqadda baranaya, cabsidii aad maalintii hore qabtay maanta mid ka weyn ayaad qabtaa, tu ka weyn ayaa ku hortaagan. Caqabadii waxaad moodaa inay sii weynaatay oo ku hadalku kula sii noqonayo wax ka sii daran markii horeba. Laakiin markaad luuqadda bilaabayso, haddii markiiba ku hadal lagu diro oo aad aragto inaanay adkayn ama wax fudud inay tahay, waxay kula noqonaysaa waxaad xiiseynayso mar walbana aad isku dayaysa. Marka taasaa ugu muhiimsan insha Allah. Intana soo salaamaysana aad baan idin wada salaamana. Marka wixii su-aala ku saabsan barashada luuqadda commentska noogu soo qora, anna waan isku dayay inaan halkan idingala socdo insha Allah. Wixii aan ka jawaabi karnana waanu ka jawaabi. Haddii ay maanta nala gaari weydo ama waqtigu nuu saamixi waayena, liveka dambe ayaanu dhigan doonaa insha Allah. Waayo haddaba aanu isla eegno. Let's see, we have the live lesson. Aad baan idin wada salaamayaa. Marka ardayda Kaafiya Maxamed waad salaaman tahay, Muhanad Nuux Yare aad iyo aad waad salaamantihiin, jazakum Allah khayran. Marka intana daawanaysa oo dhanba waxaan idiga codsanayaa wixii su-aale aad qabtaan ku hadalka ama qeybta kugu adag commentska noogu soo qora insha Allah. Haddaba su-aasha kale ku xigta waxay ahayd: "Macalin, practiceka aad ka hadlayso," ama arday baana soo weydi, wuxuu yihi: "Macalin, practicekaas sidee loo sameyn karaa?" Waayo wuxuu ku leeyahay: "Macalin, waxaad leedahay practicena sameeya, dad aanu practice la sameeyana ma hayno. Marka sidee u suurtagal noqonaysaa ama sidee suurtagal u noqonaysaa inaan luuqadii la practice gareeyo maadaama aanu joogno dalkii hooyo, Cid luuqadda nagala hadasho ama nagula hadashana aanu laanahay. Jawaabteed waxay noqonaysaa dhowr siyaabood ayaad ku practice garanaysaa. Horta mid waa inaad ogaataa caqabad kasta ku hortaala ama kaa hor timaada, qofka hadduu uu maskaxdiisa usoo jeediyo inuu xal raadiyo, xalkeeda wuu helaya. Haddii laakiinse uu usoo jeedin waayo, uu ku mashquuloon caqabadda ku hortaagan intay la eg tahay iyo inaanan la dhaafi karin, taana waad ku saxsantay. Marka waxaa la yidhi wixii aad adigu aaminsan tahayba, haddii aad aaminsan tahay inaad waxaan xallin kartana, waad xallin doontaa. Haddii aad aaminsan tahay inaan la xallin karin, inaad xallin kari maysid. Labadaba waad saxsantay. Taad adigu aaminsan tahay unba adigana kula saxsan. Noloshaada waxay ku salaysan tahay aragtidaada badana. Marka ardayga practiceka doonaya inuu sameeyo, solutionkeedu helaya. Alxamdulilah, iminkana waa 2022. Waxaa la hayaa fursado fara badan oo teknolojiyada. Iminka tusaale oo kale, anaga ahaan kuliyadda ardaydeeda noo dhigata, group kastaba waxaa loo sameeyaa laba group: group ay casharada ku qaataan iyo group ay wada sheekeysi iyo casharada laylisyada kaga soo shaqeeyaan. Marka kan casharada loo soo diyaariyey loo soo dhigo way ka dhegeystaan, way ka daawadaan, kanna way kaga soo shaqeeyaan, ardayda kalena way wada sheekeystaan. Marka labadaa group waxay u saamaxayaan groupka conversationka inay helaan oo arday magaalooyin kala duwan jooga inaad heshaan. Qodobka labaad, haddii aad macal ardayda aanad ka mid noqon oo iskaagaba aad isku wadayso, waad ka faaideysan kartaa. Facebook gal, gruubo ayaa jira oo lagu barta luuqadda ama English community, English group, aada wada sheekeysi practice aad qof wada qaadan kartaan. Waxaa jira dad badan oo doonaya inay bartaan luuqadda af Carabiga, ama dad baa jira doonaya inay bartaan luuqadda Soomaaliga. Adna luuqadda Englishka doonaysa inaad barato, dadkaasoo kale inaad isweydaartaan. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo ehelkaaga ama qaraabadaada oo qurbaha jooga oo luuqadda Englishka si native uga hadla. Kuwaasoo kalena af Soomaaliga u baahan yihin in la baro, oo waxyaalo badan bay kaa faaideysan lahayn dad waqti wada qaadataan, in adeerta, in maabtiga, habrodaagta. Marka waxa weyaan dadkaasoo kale meelaha jooga inaad xiriir la samayso oo aad group WhatsApp aad samaysataan, ama aad labadiinaba WhatsAppka aad isweydaarsataan oo aad wada sheekaysataan, oo qofkaasina ku weydiiyo erayo uu doonayo inuu af Soomaaliya aad ugu macnayso, adiguna aad Googleka u gasho luqadda ereyga Englishka markuu kuu soo bandhigo, Googleka ka raadi, translate to Somali ku qor. Ilan adigu luqadii af Englishka ma taqaanid, adigaaba barnay. Marka isaga markaad soo saarto af Soomaaliga waad fahmaysaa, isagana waad fahansiin kartaa, waad sharxi kartaa. Marka adna dhinac baad macalin ka noqonaysaa, isagana wixii ku hadalaya practice aad u baahan tahay luuqadda ku hadalkeedana waad samayn kartaa. Haddii aanay cidna ku joogina, dad kale oo ehelkooda ay u joogaan group wada samaysta, laba saddex dhalinyaroo Soomaaliyeed isku darsada, laba saddex dhalinyaroo kale qurbaha joogana isku yimaada, idinkuna isweydaarsada. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan ay doonayna ku weydiiyaan. Anigu online baanu ku dhigi jirnay berigii hore af Soomaaliga. Soomaaliga ugu horeeyay onlinekan aan ku dhigo 2015-kii. Marka waxaan arki jiray inta badana ardayda waxaa ku adag markay wada sheekeysanayaan, weliba siiba khaasatan dadka waalidiinta oo kale. Dhalinyarta qurbaha ka imanaya markay Hargeysa yimaadaan aada waxay uga khashilaan waalidkan ay la sheekeysanayaan, edadood, habaryartood, adeerkood, abtigood, waayo af Soomaaligii baa ku adag. Dhalinyartan kale way iskala jajabsanayaan, waxba ma hadday sira dacaydeen wax weynu ma arkayaan, laakiinse waalidka way ka yara xishoonayaan, way ka yara baqanayaan. Marka qaar baaban kala saari karayn edo iyo habaryar oo aan kala garanayn, waayo Englishka aunt baa la oranaya, labada waa isku mid. Abti iyo adeerna Englishka waa uncle. Marka kuwaasoo kale waxay u baahan yihin waxyaalahaasoo kale in laga caawiyo. Marka haddii aad problem aad la kulanto, mar walba isku day sidaad xalkeeda u raadin lahayd. Practiceka meelaad ku samayso waayi maysid, insha Allah. Haddii macalaad hay'ado magaaladaada aad ka helayso oo ku yaalo oo dad qurba joogoo luuqadii ku hadlaya, maaladaad tiraahda si free aan idigu shaqeynaya, ama shaahun aan idin keena, ama wuxuun aan idin qabta, aan waqti yar idinla qaato bas, laga yaaba inay ku ogolaadaan. Dadka oo dhan ma wada qaadan karayso, qof iyo laba kuwa ugu horey way ka faaidaysanayaan. Marka mar walba maskaxdaada waxaad tuujisaa ama aad isku daydaa inaad ka soo saarto xalkeeda. Okay, taasi markaa halkaana weyaan, insha Allah. Bal aan isla eegna wixii kale noo soo galay. Maasha Allah, jasaakum Allah khayran. Xamda Cali, waan ku salaamaya, baarak Allah fiik, aamiin. Dhammaanteenba Ilaahay na wada barakeeyo adduunya aakhiraba. Xaggan kale markaa su-aalaha ardayda kuwii hore haddaan idiga jawaabay, marka xaggan weli salaanun baa noo socdaa. Intiina salaama soo dhab waan idin salaamay. Haddaan magacaagana soo sheegi waayo inaga raal noqo.
Qodobka kale, marka laga hadlayo muddo intee leeg baan ku baran karaa luuqadda, su-aasha ugu badan inaan la soo weydiiyey ku xigtay waa taa. Marka hore waxa weeyaan seen hadalka ugu baran karaa, practice seen ku samayn karaa, muddo intee leeg ayaan ku baran karaa? Marka qodobka hoose ama qoraalka hoose nooga soo qora insha Allah wixii su-aalaad ka qabtaan barashada luuqadda. Haddaba muddada marka laga hadlayo waxay ku xiran tahay ardayga darajadu taagan yahay, levelku taagan yahay. Waanay u baahan tahay qofka inuu si xaqiiqatan ama si dhaba inuu runta isku sheego heerkuu taagan yahay iyo halkuu doonay inuu gaaro. Tusaale, imika haddaan sheekeyo erdiga yar sheekeeyo, beri dhexda, beri hore dhexdaaba ayaan oranba dhowr sana kasoo wareegay, laba nin baa yimid xafiiska Hargeysa inoogu yimaadeen. Berigaa kuliyadda fasalo waaweyn baanu dhigi jirnay meesha classeska, iminka wada online baanu ka wada dhignay, laakiinse berigaa way noo yimaadeen. Marka waxay igu dhaheen, "Macalin," laba nin ba hayeen oo daadooda aan ku qiyaasiyo dhowr iyo 40 jir, aduu 50 ku dhadhow. Marka laba niman oo rooroon waxay iisoo bandhigeen marka, "Macalin, waxaanu doonaynaa inaad si gaara luuqadda noogu barto." Haye, waxaanu sidoo kale doonaynaa inaad, maxaa la dhahaa, wakti badan aada maalintiina siiso, ugu yaraan 2 saacadood. Haye, marka keligii labadiinoo keliyata ayaad doonaysaa inaad fasal dhan qaadataan oo 2 saacadood. Haye, waxaanu doonaynaa sidoo kale inaad noogu dhammayso 3 bilood ama 4 bilood gudaheed. Waayahay, marka muddo kooban waad doonaysaan, waqti dheeraadna waad doonaysaan, labadiinoo keliyata. Haye, haddaba heerkaad taagantihiin waa noocma? Halkeed ka luuqadda maxaad ka taqaanaa? Maxaa idii bilowsan? Zero baanu taagan kule macalin, eber baanu taagana, waxaanu doonaynaa inaad advance inaad gaarsiiso. Ano jawaabta saxan siiya. Marka lacag kastana waxaa leeyahay, lacagtaa doonto sheega maalin, waanu bixinaynaa. Anu marka waxaan ugu jawaab, waxaan ku yidhi, horta taasi suurtagalba ma aha. Arday zero taagan oo ABC iminka loo bilaabayo inuu heer advance gaaro 4 bilood gudaheed ma noqonayso. Marka iyagu waxay ka gaarsiinayeen markii dambe sheekada markay sii yaro socotay aanu su-aalo weydiiyey, waxaan ka soo saaray doorashooyin bay ka gaarsiinayeen barashada luuqadda. Marka waa niman xil isku sharaxay. Marka xilka ay soo sharaxaadooda ka qayb qaadanayeen, waxay doonayaan inay dadka kale ama reerkooda soo saarayaan inay kaga dheereeyaan dhanka luuqadda, ay oran karaan hadhow hay'adahanu la macaamili karaa, lacago badan baanu kasoo guri karnaa ama waxyaalo badan baa halkaa kasoo baxaya. Marka qofka inuu wixii dee soo saari karo ayaa la doonaya. Marka qodobkaan usoo bandhigay iyaga waxay ahayd suurtagal noqon maysa arrintaas. Sababta waxa weeyaan laba dhinac marka laga eego luuqadda barashadeeda, qofka halkuu ka taagan yahay iyo halkuu gaarayo waa inuu muddada uu isagu maskaxda ku hayaa laba ku dhufta. Haddii aad niyad aad ku qabsatay inaad 4 bilood ama 5 bilood ku dhammayn karto, 10 bilood ama 8 bilood ugu yaraan ka dhigo, waayo mar walba saad moodaysa noqon mayso, waktiga wuu ka dheeraan doonaa, waayo waxyaalo badan baa kaasoo dhexgelaya, mashquul, howlo kale. Waktigii aad ugu tala gashay inaad maalin kastaba siisana siin kari maysid. Anu waan arkay inta arday ee waktigooda ka adag ee si dhaba waktigay u qorsheeyaan u gooya luuqadda waa 1% hal bayaan oranin, 0.5%. Marka waxa weyaan way yar tahay qofka waktigiisa sidaa adag u maamulan kara. Qofkaasoo kale la oran karaa haa, wuu kasoo bixi karaa dhowrkaa bilood, 5, 6, 7 bilood hadduu xoogaa wax ka garanayo, laakiin inta kale mudday ku qaadanaysa. Haddaba intaa markaad si realistic ama xaqiiqatan aada isku sheegto, waxaanaad ku daraysa waxa weeyaan native. Nativenimada laga hadlayo inta badan ardayda aynu weydiiya, macalin, sidii nativekan doonaya inaan uga hadlo, taasina waxay qaadanaysaa muddo sanad, 2, 3 sano. Marka nativenimada accentka laga hadlayo arday inta badan ay u fahansanyiin accentkaasaan ka hadlaya, laakiin inaad si fluent iyo native way kala duwan yihiin, soo maa? Native waa qof luqadii sidii u dhashay oo kale ugu hadlaya, fluentna waa qof luqadii dee si fiican uga hadlaya. Fluent waad ku gaari kartaa sanad, 10 bilood, 9 bilood fluent waad ku gaari kartaa, laakiinse native waxay qaadanaysaa muddo in yar ka yaro dheer. Adigana way ku xirantahay inta practice aad qaadanayso. Marka waxaa la doonaya inaad kala saari karto labada, kii aad adigu isleedahay higsigaaga ka dhiganaysa kaa, marka inaad waqtigiisa ku salaysa insha Allah. Okay, baarak Allah fik, aamiin. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan, jazaak Allah khayra. Nimco Saalax Jeelaani, aad baan idin wada salaamaya, aamiin. Dhammaantiin Ilahina wada barakeeyo. Marka waxaan rajeynaya waxa inay intaad si fiican u fahanteen aad ka faa'iidaysateen saddexdaa qodob.
Aan iminka idiga yara jawaabay, aan idii sharaxay. Waxaana doonaya, insha Allah, wixii su-aalo kale aad qabtaan commentska nooga soo qora, inala wadaaga. Isniinta dambe haynoo ahaata, insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.